Wasaaraddan waa hooyada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dhirtii soo baxaysay ee waxa weeyaan quruxda iyo bilicda dalka kusoo kordhinaysay ilaalinayso, maadaama ay xayawaankii Ilaahay ku abuuray ee halkaa ku noolaa inagoo kale ahaa ay ilaalinayso noloshooda. Wasaaraddanu waxay mudan tahay ammaan fara badan bay mudan tahay.
Xilka qaranka waa isu dhiib, waa qori isu dhiib, maalinba qof baa haya. Ilaahay wixii aad soo qabatay, qaranka usoo qabatay, Ilaahay kaa saa siiyo, insha Allah bismillahi karim. Waxaan kugu ducaynaa meel halkan kasii sarreysa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasima, waan kusoo dhaweynaynaa, inaad ummadda iyo qaranka u shaqaysid ayaanu kugula dardaarmaynaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waa wasaarad, sidii la sheegay, ballaadhan, sal ballaadhan, shaqo adag qaranka u haysa oo ah noloshii bini aadanka ilaalinteedii iyo kor u qaadidda runtii dadka inta badan ee Somaliland oo ah reer miyiga.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay xilkan agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo asxaabteyda halkan isugu yimi. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha oo maaragtay soo camiro hoolkan. Farxad bay ii tahay anigoo qaranka u shaqaynayay 6 sano oo hore inaan maantana qayb ka noqdo dowladda dhexe oo aan Berbera kasoo guuro, Hargeysa soo guuro.
Maanta joogna xil wareejintii aynu maanta ku wareejinayno xilkii madaxweynaha qaranka uu soo igmaday agaasimaha guuda cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka, Cabdikariin Aadan Siciid, oo runtii ahaa xogiyihii hore dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa duco un kelmadeydu. Waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeyaan inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, uguna fudaydiyo shaqada guud ee qaranka, shaqaale weynaha iyo wasiiradduba.
Wuu u yimi Cabdikariin halkan ugu yimi. Waxa anigu aan ugu daraya Cabdikariin oo anigoo si weyn agaasimaha guud u soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waa wasaarad garab rarataa marka ugu horeysa, waa wasaarad habeen iyo maalin aan kala aqoon, saacad kasta telefoonkoodu furan yahay, saacad kasta dacwad kasta ka jawaabta.